Shiiqaasha magaceedii muxuu ahaa? Majaartaanku ka ganacsadaan meesha wadankii taada waa waa Daawanaynaa.
Okay. Zambia. Zambia.
Video Zambia ka timid gabadhaas. Gabar waxay ahayd marka xilligaas markay ka sheekeynaysa naag dhaqaale lehoo baabuur lahoo miisaan lahoo magac lehay ahayd, soo rafaaday. Gabadhii lacagta la iigu dhufto waa ragga ugu badanee lacagta siiyena waxay ahaayeen Kiinka Qoslaaye iyo walaal iyo dad kaleba, laakiin lacagta ugu badan raggaasaa bixiyey. Gabadhii hadda aniga markii hore ninka isku dhacnana dhowr maraan qolkayga ka naadiyey, because waa qofkii ugu horreeyay oo lacag la iigu dhuftay iyo qofkii u dambeeyey. Haddana waxaan ogaa lacagteedu inaana ayada aanan ku wareejina, asagii aan ku celiyey oon ugu ciyaaray. Marka uurkutaalay igu noqotay, walwalaa igu dhacay. Gabadhii lacagteedii waa la socodsiiyey xaaskiisa, xitaa lacagtaas inay gaartay sawiradeediina waa u diray. Welina igamay harin walwalkii. Waa rabay marka qolkayga dhowr mar markaa ka sheega, sooma uusa raadin gabadhii, mana uusa keenin. Laakiin qolka Khaalid Mullana maalin dhaweed ka sheegay, usoo koray habeen dhaweed Khaalid Mullo maalintaa ka sheega, gabadhi wuu raadiyey. Gabar ogaadeena waay gabadhi shiiqaali dadka ku qaldaayaan, gabadhii shiiqaasha boqoraday dadka ku qaldaayaan. Gabadha meeshaas iyadana meeshaas laga ka timid oo iyadana nin majarteena ilmo ka dhala isla Cumar Maxamuud ah. Gabadhii ku qaldaayeen. Gabadhi timid wuu iska soo hadalsiiyey iyadoo dhahaysa gabadhi lacagta. Gabadha horta contactina lama wadaajin, taleefanana lama kala siin, islama aanan hadlin, waxba nagama dhexaynin intaan ka sheegay. Laakiin wuxuu wax laga soo dhaadhiciyo yar oo mataqaana oo kormaryo ah oo buurnayn oo haddana uu sheegayo lacagta inaan ani kala tego iyada uu u celiyey ayuu meesha ka sheegay. Lacagtiina geymamaa loo aan ugu ciyaaray, ma fahminino, waa siinaa huu yidhi, anaa u celinaa gabadhii. Marka meeshii lacagti waa isiida, gabadhii igala cararta, taleefonkay iga qaba weyda. Waxay tiri taleefonkaygana ma haysan, anakeeda ma haysan. Isagaa iri ugadiyo ciwaankayga siiye baasweerkiisa, isagoo dad meegagla haysto ciwaankaygu ciyaarahan meelaha ka daawanaya oo isla dhacaya lacagta. Marka walaalow, gabadhii marka hadda markuu keenay cadadda lacagta gaarta maysa sheegin, ama ha igu nabta ama cid kale ha ku nabaane. Gabadhii soo ina 5,000 ay lahayd lacagteedii aan sawiray, 5,000 ay ahayd baan markaan baankii aan u sarrifa doolar. Marka ma aysa sheegin. Marka waxaa rabaa gabadhaas Foysiyo Mo Faaraxa ugu qoro, waa reer Kenya, wejigeeda waa la arkay, in lala xiriiro, ogaadeen, raadiyaan oo gabadhaas lacagta gaarta soo xaqiijiyaan. Intaas waa intaa ka rabo. Hadday tiraa xataa 3,000 ay soo gaarta, labada kale waaba iska okay. Xataa hadday saddex soo gaarta, xataa lacagteedu uun inta ka soo gaarta inaa ogaado, because hadda aniga ha igu soo riixa, laakiin maysa sheegin cadadda lacagta la siiyey. Aye ii wataada marka taasaa rabaa inaan
Waxa weeyaan ninkaani ay abaay, ninkaani waa loo wada jeedaa. Ninkaan aniga aad ugu qoslay maalintaan ahayd isug.
Noo daar. Ninka boolu cunayee been kitaab babacaada midig baa laha ku jaray inuu baahan yahay oo baxaar ku jiro waa midaan bixin.
inuu ninkaan Ubaxay ninkaan inuu beenaale yahay ayaa rabaa dadka iska sheekeeyo, wuxuu rabo uu ku hadlo. Bal ila daawo, dadka u sheekeey. Ninkan waa beenaale. Ninkan wax uusan ahayn ayuu kalan gareeyaa, wax uusan samaynin ayuu dhahaa waa sameeyey. Maalin dhoweyd.
Wallaahi bilaa waxaan la yaaba sow iigu dhiiraday oo yiri anaa ku siiyey, anuu 5,000 oo dayna iga baxshay miya oon la cararay, waaba la joogay. Bismillah, sow u dhahaa kaaga daray. Indha adayg badan, indha adayg badan. Anaa markaa dhegaysta Markaa dhegaystaba waa qosla.
Beenaale weeye.
Subxaanaka yaa cadiim, acuudu
Beenaale nahaad weeye. Maalin dhoweyd intii gariiqaan aan go'aankiisa lasoo saarin wuxuu ku dhaaranayay 12 sanaa lagu xukumay.
Waa yaab. Subxaan Allah.
Bal jaahilnimada dadka u sheekaynaya, qof sharciga lagu haystay oo malaayiinka qof ee maanta Maraykan Donald Trump uu masaafurinaya ka mid ah, shakhsi ka mida oo walaalkiisa oon waxba u geysanin, 12 sana lagu xukumay. Jaahilnimada xitaa dadka u sheekay waa dhegeysanaya. Haa Daahir, maxaa tiri? Adaa xidhay sooma? Ha, anaa xidhay. Dadka meesha u saaran waa xanuunsan yihiin. Isaga waa jaahil, waa beenaale, waa munaafaq. Sida aad maanta u caddaysay Wallaahi aad baan uga helay.
Maaragt.
Marka walaalay, hore u soco, laakiin ha u bixin dadka.
Maya ani waxaan la yaaba, ani asi si fiicanaaba u aqaanay, laakiin Markii u horreysow inabayba waayaba. Aniga markaa fideogii daawado, markuu hadlaayo waa isku qoslay, anaa qoslay. Waxaa la yaabtaa jirta mararka qaaraa isaga qosasha, ma ogta? Ayadii ay qaadatay anaa ka bixiyey ou leeyahay. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Warniyo waxa qaar ka xishooda, subxaanaka yaa cadi, waa wixii oo hadda duuban.
Inaadan waa la arkaa, waxani waa wax caddaynoo la arko. Shaqsigani shaksi aan Ilaahayna aqoonin oo beenaalo ah oo ummadda jaansaara oo lacag uusan lahayn cuna oo guri ku xidhan, ninkaan depression qabaa.
Fiiri Abow, hal midaa meesha taalo, hal midaa meesha taalo, halka midaa meesha taalo. Horta waa faahfaahiyey, waa u sheegay xitaa dadka la jooga. Hal wiiloo murursadaha meeshaas jooga oo Akshay Kumaar la yidhaahdo, ninka oo filimaanta Hindiga ku niiniiki jira moogeed murursadaha. Waa ninka dhahaya naagtu tee waaye, because tubaraaci maalin dhoweed markii isbitaalka beentaa la yidhi isagaa maamulo ka ah. Waa ninka meesha iska saaranee aamusanee filimaanta Hindiga ku niiki jira, futada buuran oo mursaday.
Waa arkay.
Murusadoo dhanna maalmaha ninkan oo Habar Gidirna ka tagtay, Hiraabna ka tegey, Hawiyihii kalena ka tageen. Murusade meel lagu jabay weligood shaqala buurnaayeno maqash. Murusada hadda naf miciinay bideen, waxay moodeen inuu noolayn karo ama uu kor u kici karo ayagu, ma fahanti? Ayagii dhanaa leefleefaya, naag iyo nin waxay Murusada lahaayeen isagii hadda leefleefayaan. Habar Gidiraa ka tagtay, Sacadaa ka tegey, Hiraabaa ka tegey, Hawiyihii kalea ka tegey, Soomaaliyaa ka tagtay. Hadda midka meesha u saaran maalin kasta tabeelaha oo yidhaahday Hebel Medical Center, fiiri sharciga intay uga taqaalaa Calisow Medical Center, inaa dhakhtar weyn ee golo leh ee meel aa iska dhigto adoo weligaa dhakhtar soo marin oo shahaado dhakhtar haysan, waddan sharcigana aa ku nooshahay inaa sheegatid, waddan sharcigana aa ku nooshahay walaalo, intee ka shaqaydaa waxa kaloo
Waxay anaa hadda waxaa soo samaysanayaa Sirdoonka Medical Center, waxaa soo samaysanayaa Sirdoonka Real Estate, waa soo saaranayaa.
Magaca
Dad buu u sheekeeyaa, la yaabay moogtahay, waraaquu iska soo samaystaa, gadaal ku soo dhejistaa.
Haa, wuxuu dhex galay, mataqaanaa, wuxuu dhex galay ayaamo dhaweed markuu yiri tuftaydaa baxdaa, wax alla wixii dad xanuunsanaaya Ilaahay kusoo farday, asay run moodeen mogtaa. Dadkii qofka marka xanuuno khatar iyo wax isaga dhacaan, Ilaahay xaggiisa ku xirnaan waayaan, istareesyaa ku dhaco, ciddii war sheegtaba waa u ordaan inay caafimaad ka helayaan. War Ilaahay dhinaciisa caafimaad ku yaala. Markaasay inta ku soo yaaceen ay dhaheen, "Igu tuf, igu tuf." Habar walbaa dhabarkay u dhigatay, istareys qabtay oo nin la'aan hayo, madaxu wareeraaye oo dhan.
Horta maalintaan buu igu qoslisiiye, maalintu Sheekh Rusheeye isku bedelayna waa igu qoslisiiye maalinta. Weligay horta hal maalin buu igu qoslisiiye.
Taasada gargaraaca.
Maalintaan arkay isagoo isagoo dad ku tufay oo qur-aan ku akrinaya.
Taasada gargaraaca oo live Haa.
Wallaahi maalintaas waa qoslay iyo bilaahi tallaahi, laakiin bilis
Hadda aniga waxaa ku yidhi, mataqaanaa, waxaan ku yidhi faatixada kor u qaad maalmahan, faatixada kor u aqriyaa, waa laga soo saxaan u malaynaa dadaa u dhegeystay. Waxaan ku dhahay marka wuxuu yidhi tuftii markuu ogaaday inay dadku xanuunku badan yihiin oo tufta ku filnayn, oo wuxuu usoo qortay Calisow Medical Center uu usoo qortay, waa dhakhtarka ugu weyn dhakhtarka.
Shaakir Ciise baa inoo soo qabatay ubaxay Shaakir Ciise.
Sug, waa ani adigaa dhammaysanayna hawsheena. Markaasaa waxaa dhacday, sheekadaa dhammaynaynaa. Markaasaa waxaa dhacday heeto, markaas wuxuu sameeyey markuu qortay waa la yaabay. Waddan sharci leh oo sharciyada ugu adag ay Netherland leedahay, maaha meel dheeldheel maaragtay mar la iska qorto xukun been ah iyo maxkamad beena iyo medical center beena iyo waxaas. Netherland musuq maasuqa intaas la eg, waxaan haddii loo fasiro madaxayba gacmaha saaranayaan halkan ka dhacaya, ma fahanti? Wadanka uu ku nool.
Wallaahi.
Marka waxaa yaalla mataqaan sirdoonkow dadka la shaqeeya.
May, laakiin
Fiiri, gabar kasta oo la shaqayso, gabar kasta oo la shaqaysaa giftaraday noqotaa. Way ay giftarad ku noqotay? Waa xoolaha dadka masaakiinta loo aruuriyey. Markii dadka islaameed looga qaado, hebel soo dira, waa maskiin, cudur hebel uu qabaa, balaayo uu qabaa, markii la yidhaahdo taleefankiisana waa lagu aruurinaa, qofkaana waa loogu aruurinaa, qofkiina asagoo ku laandheerayna, asagaa lagu dhufanaa, dadku ku daandaansanaa xoolihii dadka, ma fahanti?
Waa run.
Dadkii kusoo daandaansanaa, gafuurkaa dadkii looga wada xiraa, madax waxaa lala dhacayaa libaaxyadii, ha hadlinaa laleeyahay. Dadkii waa ka daba shiraayaan xoolaha la sidan oo xoolihii dadka xanuunsanay loo soo aruuriyay. Sidii anigaba aan u laandheeraynay, fiirso gaar haya sidaan u caburinayo, laandheere laandheere dhalay waa gabadhaas lacagteedii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah nicma wakiil.
Aniga maalinta Maalinay taa maalin waa dhimana, waa inaan iska reebaa gabadhaas magaceeda waxeedii moogtahay. Waa anaana naadiyo raadsaday, asugu ma sheegin. Markaan naadiyey, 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 Maalintii dambe aan qolka aan ka sheegaan dhaa gabadhaasa caloosha iiga taalo, wuu keenay, wuu ka hadal siiyey. Bas waaye marka waa la isiiyey tiri ani ayada aakhiro shaqo iskuma lihin, because waxaan rabay inaan hubiyo inay xoolaheedii hesha. Soomaaliya u celi lehed haddaysa heli lahayn oo Soomaaliyaan dhex keeni lahaa caddaymaha lacagteedii meeshay ku baxeenaan gey lahaa, Soomaalidan dhex keeni lahaa. Waxaan dhihi lahaa waatan lacagteedii ninkaasa ugu dheelay, gabadhan ha la caymiyo. Ma fahanti? Because asagaan dhahay ciwaankii passwordkiisa inta siiye iska bixi, asagaa isku dheelaayay. Markay kamerad u furantaan anuu dhahay kaale ii dheel. Waa qofkii u horreeyey, ma aqbalin. Naagaha si la shaqeeya 40, 45 ay gaarayeen, because lacagta dadkaa loo ballaarinaya. Aniga ma ogolaa jirinin, ma fahanti? Ma ogolaa jirin inaan mas-uuliyad lacag qaado oo qof islaameed. Weligay gabadhaana u horreysay wax la iigu dhuftay iyo wax la iga qaaday. Qof dacwaa oo qof kale dacwo ka ah inaan keeno waa laga yaabaa, laakiin lacag mas-uuliyaddeed ma qaadan. Gabadhaana iigu horreysay in la ii ballaariyo, lacag la iigu dhufto, gabadhaanaana u dambeysay. Xaqaas waa iska reebay. Marka mas-uuliyaddaas Ilaahayo waa ujeedaa, ilaa oo adigaa is samaystay oo runta igu dilaya inaan iska reebay. Beenna kuma dhaarto. Maalin may tahaba, qof walbaba maalinuu adduunka macsalaamaynayaa. Waxaa fiican inuu qofka xaqa islaameed iska ilaaliyo, xaqa dadka inuu iska ilaaliyo. Marka sirdoonka abo, aniga marka warkan khamiistii uu sheegay oo gabadha miskiinta uu ka hadalsiiyey, ma degdeg way iga qaba weyda. Beenteedu waa taleefanadeenna namausa kala siinin, shaqaba iskuma aanaan lahayn ogole. Kaygana may haynin, annakeeda maba haynba, ismaba aanaan wicin, laakiin waa la doono, waa laga soo dhaadhiciyey. Shaaxeedana maanta way heshay, ma fahantay? Koley $100 iyo 200 la siiyaa ma gacan weyne. 100 waa siiye ama 50 waa siiyey oo ah warkan ii dheh meesha waxa lagu keenana intaas ee dib dambena loola xiriiri maayo. Laakiin maanta waa aniga waa Ilaahay mahadiisa inay mataqaanaa ay timid bannaanka. Haba tiraahdo waa iga qaba weyde iyo waa la iyeeli waaye iyo way iska tiri. Ani waxaan raadiyey gabadhan wax badan codkeeda inaan maqlo. Maasha Allah, hadduuba asigii soo celiyey lacagtuu siiyey, laakiin cadadeedii ma sheegin. Ayada horteeda kama dhihin $5,000 ma ku siiyey, muu dhahin, ma fahamte? Cidaa ka Lambarkeeda kama haayo, because lambarkeeda haddaan haayo anna kayga ma haynin, ayadana keeda maan haynin, ayadana GB oo hadda ku cay
Gabadha lambarkeeda ma haysaa? Meel iyada lagala xidhiidhay ma heli kartaa haddeer?
Ciwaankaana hadda ku arkay ay ayada haysato, Foysiyo Mo Faarax.
Ciwaanka loo soo furay in ciwaanka laga haystaa laga yaabaa.
In ciwaanka lala haysto magaceeda lagu soo qoray maantana ugu dambeysaa laga yaabaa, laakiin boqoradda lambarkeedii inaan ka helna u malaynaynaa.
Laakiin
Boqoradda u share gareeya hadday joogto, boqoradda noogu share gareeya.
Please, Qofkii yaqaana bal gabadhan lambarkeeda luuqa ha igu soo diro.
Because waxaan rabnaa keliya ciddii dhaceeba ha dhacdee inaan ogaano inay heshay $5,000, lacagteedu $5,000 ay ahayd.
Walaal.